Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 17-kii bisha labaad 2016-ka, annagaa saxaafadda u yeedhnay. Saxaafadda waxaanu doonaynaa inaanu kaga hadalno dhacdooyin dhacay oo iska daba dhacay oo gobolka Cayn ka dhacay. Dhacdooyinkaas oo ah gacanka hadal iyo haddaa laba kuu ron yahay iyo hadal macnihii afka hadal, labadaa qaybood kala dhacay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa hawsha carraweyn ka dhacday beesha ku dhacday Habar Jecla Muuse Abakor. Waanu ka tacsiyeynaynaa sidii raggii hore uga tacsiyeyn baanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaa intaa noo raaca arrinta ka dhacday Buuhoodle ee odayga caaqilka noo ah Cali Cabdi Cali uu ku hadlay. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, raalli kama nihin. Haddii allaba kuu runya arrintaas waanu ka naxnay xaqiiqdii marka laga hadlo. Waxaa weeye odaygu waxaa weye raalligelin buuxda yaanu ka bixinaynaa arrintaas, raalligelin buuxdaanu ka bixinaynaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega beesha Khaatumo waxa weeye raaligelin buuxda yaanu ka bixinaynaa arrintaas. Waa arrin aad iyo aad aan uga naxnay. Waxaanu dee ognahay oo dhacday ninku nin aad iyo aad gobolka Cayn looga yaqaano weeye caaqilkii. Xaqiiqdii marka laga hadlo weliba xubin firfircoon weeye, hase yeeshee waa biniaadan oo qaladku waa ka dhici karaa. Arrintaas waanu ka xunnahay, xaal baanu ka bixinaynaa, xaal gala joog ayaanu ka bixinaynaa. Khaatumo waa taageersannahay, madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii. Arrintaasi arrin dhacday oo qalad u dhacday bay ahayd, raaligelinna waan ka bixinay haddaanu nahay beesha reer Shawe ee Cali Cabdi Cali uu caaqilka u yahay. Arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa, raallina kama nihin. Taa markaan ka gudbo, waxaa dhacday odayaal ka hadlay shirkaa ka hadlay, hadallada badan ee Buuhoodle ka soo baxay, rag badan oo ka hadlay baa jiray oo aflagaado ku hadlay. Aflagaado ninkii labaa leh Cali Cabdi lugihiisu ku taagan yahay, nin lugihiisa ku taagan weeye, ninna tuurta kuma sido. Wuxuu yidhi makiinadda ninkii ii xiirayay ninkii igu xoqayay waa kala aqaan. Shoo baraha yara dhacay iyo shoodaha yara kacayaan la iskaga faa'iidaysanin. Anigu waxaan leeyahay arrintaas beel ahaan xaal baanu ka bixinaynaa, Khaatumaanu nahay. Weliba xaalkaa waxaanu siinaynaa guuta goobaad, guuta goobaad baanu xaal siinaynaa iyo boolojiis iyo wax allaala waxay ku qancaan. Waxaanu leenahay Silaanyo iyo Somaliland ama gobollada waqooyi dadka ku dhaqan dhibaato weyn bay dadkan u geysteen. 150 nin bay ku dileen Buuhoodle, 150 nin bay ku dileen, 170 ninna iyo inka badanna way ku dhaawaceen, 700,000 dadka badan way barkiciyeen. Annagu xumaanta iskuma raacno, haddaanu Khaatumanahay xumaanta iskuma raacno. Xaal iyo boolojiis baanu ka bixinay iyo tacsiid dadkii shacabka la laayey ee beesha Muuse Abakor. Waxaanu leenahay hadalka xanafta ah layska ilaaliyo, Khaatuma ha guulaysato. Waxaanu taageeraynaa oo aanu soo dhoweynaynaa oo aanu madaxweyne noo ah Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waanu doorannay si aqlabiyada loo doortay, waana matalaa, raalli baanu ku nahay. Wixii dhacay qalad dhacay bay ahaayeen, beeshiisi baanu nahay, raaligelin baanu ka bixin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.